Sayniska Somaliland Cabdixakiin Rashiid Bustaale ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana ugu horreyn wasiir ku-xigeenku oo kormeer ku maray dugsiyada kala duwan ee dowliga ah ee gobolka Gabiley. Kormeerkaasi ayaa ahaa kuurgalka xaaladaha dugsiyada iyo qaabka u shaqeeya, waxaana wasiirku mid mid u galay galaasyada kala duwan ee ka koobayiin dugsiyadaasi. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka ayaa ka qayb galay tartan aqooneed kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada dugsiyada dowliga ee gobolka Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyna ka socday gobolada dalka ee Somaliland. Tartankanina maanta ay ku tartamayeen saddex dugsi oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley ee dowliga ah, waxaana kaalinta kuwaad u galay tartankaasi dugsiga New Gabiley, halka kaalinta labaadna u galay dugsiga Sheekh Tusbaxle iyo sidoo kale kaalinta saddexaad dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Ugana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, waxaana yidhaahdeen:
Ujeedkeena waxa uu daaran yahay kedis ama tartan aqooneed kaas oo laga fuliyey dhammaan gobollada dalka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda kediskan, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, gaar ahaan waaxda daryeelka.
Maamulaha maanta New Gabiley Cabdilaahi Cali ee ay qaadeenna aad iyo aad baan haddii New Gabiley uga hambalyeynaya, kuwa ku xigana waan hambalyeynaya.
Mudane wasiir ku-xigeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad tartankaas sii wadaan noona ballaarisaan. Tan imiga saddexda dugsi oo magaranaysaa qabtayna dadaal badan bay keentay markii layidhi dugsiyo kale ayaad magaranaysaa la tartamaysaan.
Waxaan ka codsanayaa wasiir ku-xigeenka inuu shahaado sharaf uu mutaystay guddoomiyuhu ama magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley ku hadlaya uu nala guddoonsiiyo.
Tartankii ciyaaraha waxaan u aqoonsanay dugsiga New Gabiley isagaa qaaday ciyaarihii. Maantana waxaynu markhaati ka nahay oo aynu wada fadhinaa isaga oo koobkii aqoonta qaaday, in horyaalka waxbarashada gobolkana uu laga bilaabo saacadan uu la wareegay.
Isagoo halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland.
In saddexdaa dugsi ee iskuulka, weliba dugsiyada dawliga ah, inay tartankii maanta gurubada ku soo baxay aanu hambalyaynayna. Wasiir ku-xigeen, sanadkan waxaan u maleeyaa in iskuullada dawliga ah imtixaanaadkii inay ku guulaysteen, taana waxa uu ahaa in horumarka maanta aynu ka gaadhnay in iskuulladii gaarkaa laga guulaystay.
Kor u qaadista aqoonta, isdhexgalka dhallinyarta iyo ardayda kala duwan ee dalka, waxay curisay barnaamij aad u ballaaran oo ah kadis oo kan maanta inuu fadhino xidhitaankiisiiya. Wuxuu faa'iido weyn u yahay ardayda waxbaranaysa oo iyagu dadaal badan gelinaya aqoontii, dadaal badan gelinaya akhriskii.